Wasiirka waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo halkaasi maalinta beri ah ka furmi doono imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee dalka. Wariyahena Cabdishakuur Cismaan Cali ayaa warbixinta warkaasi kasoo diray Beledweyne.
Wasiirka waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa loo gudbiyey gudaha magaalada, waxaana halkaasi ay kula kulmeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo sidoo kale Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Roble. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa ugu horreyn goobta ka jeediyey kelmada soo dhaweyna.
Soo dhowaada, kusoo dhowaada imtixaankii oo u diyaarsan sidii nidaam ahaan aada u dejiseen. Kusoo dhowaada annagoo inaan qaybta ugu mugtale ama ugu xooggan inaan ka qaadano u diyaar ah. Waxaad kusoo dhawaanaysaan inta aad joogtaan inaan amaasheena kale aan baarkimayno oo imtixaankaas sida ugu qabsoomi lahaa si nabadgelyo leh oo ugu habboon ugu suurtagalsan aan insha Allahu idinku soo dhaweyn, idinku garab istaagayno. Waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan si khaasa aan halkan kala hadlo, waana joogaan tiimkii u qaabishanaa arrinta wasiiradu u socdaan ee heer gobol iyo heer degmo. Annaguna waxa allaalay waxaad naga rabtaan idinla garab taagannahay. Waqtigeenna waa idin soo laalaabaynaa. Annaga idinka ayaa naga mas-uula, idinkaa noo hogaana ilaa sanaadiiqdaas aan dib diyaaradda uga saarno. Ya waxaan idinka rabnaa inaadan la seexanin.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay wasiirka waxbarashada ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamuud Nuur.
Wasiirka waxaan isla garanay in 25-ka la qabto. Falilahi alxamdu, waxay kusoo beegantay 24-kii. Runta caqabado fara badan ayaa ka yimiday, laakiin waxaa arrintaas aan u mahad celinayaa sidii uu uga qaatay kaalinta mugtale iyo isku xirka iyo diyaargarowga uu sameeyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdullaahi Sufuro. Runtii dooni ma hadal badan inaan sheego, waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo wasiirka halkan. Kusoo dhawaaw.
Aad iyo aadaan ugu faraxsanaa horta annaga in maanta gobolka Hiiraan oo khaasatan magaalada Beledweyne oo dhowr usbuuc keliya aan hadda moogaa aan kusoo laabtay, iyadoo jawigii markaas aan ugu nimid maanta ka duwan. Aadaan u faraxsannahay, si oo diiran aan naloo soo dhaweey, waa faraxsannahay marka loo fiiriyo maalintii hadda ka horeysa aan nimid dhowr usbuuc ka hor, markii fatahaadii meesha ay dadka aad u dhibaysay oo dadka ay tabaaleysnaayeen oo la rafaadsanaa oo duurka la yaalay. Haddana maanta jawigkii ka duwan aan ku nimid, taas waa alxamdulilah, ilah mahadiis. Waxaan halkaas ka dareemaynaa dadka in ay soo kabanayaan oo haddana ay dadka ay leeyihiin adeeg iyo inay dib usoo kabtaan oo xoog leh, taas inay leeyihiin dadka Soomaalida. Ma arkaysaa waxyaabaha oo lagu ammaano waxaa waaye: kow, inay isa saacidaan ayaga dhexdooda; laba, in ay adkaysi ay leeyihiin oo duruuftii u timaadaba ay kasoo kabanayeen. Horta waxaan intaan iloobin idinka waday salaan xildhibaanada labada aqal oo dowlad goboleedkan iyo gobolkan ka soo jeeda iyo wasiirada oo ayagana ku jiro heer federaal oo aad ma arkaysaa igu soo adkeeyey inaan salaan idinka gaarsiiyo, oo qaarkood saaka ina soo raaci lahayn, haddana markiiba duruufo kale dartood u baaqday. Salaan kale oo gaar ah oo si gaar ah laysoo faray waxaa idinka wadaa iyadana madaxda ugu waaweyn dalka, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba, oo yiri ma arkaysaa dadkii si niyad ah noogu salaan, oo farta iga soo xiray runtii markaan aan idiin sheego. Marka ayadana waa inaan idin soo gaarsiiya, khasab igu tahay. Marka haddii ilaa yidhahda berito tiimkii imtixaanka farsamo yaqaanada oo ku mashquulsanaa waxay yimaadeen shalay. Haddii ilaa yidhahda beritaan rabnaa in imtixaankii la bilaabo oo 1400 oo arday oo imtixaanka shahaadiga dugsiga sare waxbarashadeeda heerkeeda labaad u fariisanayso aan berita rabnaa inaan ma arkaysaa daah furno, oo reer Beledweyne aan u rajaynayna in ma arkaysaa natiijo fiican dhalinyaradan ay ku gudbaan haddii ilaa yidhaahdo, ayagoo duruufo adag soo maray.
Cabdishakuur Ismaan Cali, SNTV, Beledweyne.